Maanta waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, ahna musharaxa dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo maanta shahaadadii qaatay. Waa hambalyo. Waxaan rabnaa waddanku isbeddel inuu yimaado. Muddo 4 sano iyo sanad oo lagu daray baynu waxaynu ku jirnay, maaragtay, iska daba wareeg iyo howlo badan iyo maaragtay. Marka madaxweyne, waa ku hambalyaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay kugu guuliyo xilka aad u tartamaysid. Hambalyo. Waxaan rajaynaynaa inaad Soomaaliya wax badan ka bedeli doontid. Marka Allah kugu guuleeyo, oo ku hambalyaynaynaa. Hambalyo, madaxweyne.
Hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo shahaadadii qaatay musharaxnimada. Waxaan u rajaynayaa mataqaanaa 15-ka bisha guul iyo mataqaanaa madaxweyne cusub inuu halka kasii ambaqaado oo shaqooyinkiisa lagu yaqaano mataqaanaa qabto, wax badanna uu dalka iyo dadka uu mataqaanaa ka bedelo, hawl fiicanna de mataqaanaa waana lagula xisaabtamayaa oo nin lala xisaabtami karo weeye, oo mataqaanaa aragtida shacabka iyo dadka mataqaanaa dowladaha caalamka oo tixgelinaya, laguna yaqaana mataqaanaa dee howlkarnimo iyo mataqaanaa inuu howlo fiican yahay oo shaqooyin fiican uu qabtay intuu xilkaayey.
Waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo maanta qaatay shahaadadii musharaxnimada. Waxaan u rajaynaynaa inuu ku guulaysto xilka madaxnimada Soomaaliya, insha Allah. Wuxuu ku guulaysto madaxweynaha xilka Soomaaliya.
Magacaygu waxaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed. Waxaan ka mid ahay muwaadiniinta Puntland, kuwaasoo ku dhaqan caasimadda magaala madaxa ee Garoowe ee Puntland. Marka maanta waxaa farxad noo ah in madaxweynihii Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, ahna musharax madaxweyne Soomaaliya, uu maanta shahaadadii musharaxnimadii madaxweyne qaatay, taasoo ah innaga ah wax lagu faani karo, hambalyana aan uga dirano halkan haddaanu nahay dhallinyartii caasimadda ee Garoowe. Madaxweynuhu waxaan leenahay waa nin u qalma booska, waa nin ku soo aaday xilligeedii. Adduunka waxaa la yidhahdaa "right job at the right person". Maanta waxaan qabaa 2022 Soomaaliya waxaa yimi ninkii ku habboonaa oo xilligiisii weliba ku yimi, shaqadiisii oo shaqadii ku habbooneydna uu yimi. De Soomaali baan iska nahay oo waxyaalo badan waa iska jirjiraan, laakiin anugu madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waxaanu filaynay sanadkan in musharaxiinta badankeeda sharaxday maanta uu markuu isdiiwaan geliyo ay u tanaasusho, badankooda tanaasuligeedo. Rajadaasi weli ma dhiman. Hadda hadduu isdiiwaan geliyey, ilaa caawa ilaa beri waa furan tahay, ilaa 15-ka bisha waa furan tahay. Tanaasulku waxaan u malaynaya wuxuu ka bilaabanayaa caawa. Hadduu mar madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni meesha soo galay, waxaan u malaynayaa tanaasulku waa iska bilaabanaya. Waa maqlasaan caawa wax tanaasulaya, habeen dambe kuwa tanaasulaya musharaxiina waa maqlasaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha hala garab istaago, haddaynu nahay Puntland, haddaynu nahay madaxda Puntland, haddaynu nahay golo wasiiro, haddaynu nahay golo xukuumad, haddaynu nahay golo baarlamaan, haddaynu nahay ay Puntland. Adugu qof kasta oo Puntland ama xuduudka Puntland ku jira waxaan ka codsanaynaa inuu madaxweynaha si sharaf leh u taageero, codkiisa ku taageero. Insha Allah waa guulaysanayaa, waa barwaaqoobanaa. Wax badan oo federaalka inagaga xidhmay oo ah shantii sano ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogay oo uu joogay inaga xidhmay baa inoo furfurmaya. Siciid Cabdulaahi Deni waa la ogyahay halkuu Puntland ka istaagay. Farmaajona waa la ogyahay inuu gobollo Puntland ku tilmaamay inay ay ka mid yihiin disputed area ku jiraan, ardaydii Puntland shahaadadii u diiday. Waxaan leeyahay madaxweynaha dowladda Puntland maanta hala taageero, dal iyo dibad hala taageero, muwaadiniinta Puntland, kuwa Soomaaliyeed, kuwa meel kastoo caalamka a jooga. Marka waxaan leenahay madaxweyne hore u soco. Insha Allah 15-ka May halkan aanu ka dabaaldegi doonaa haddaanu nahay reer Puntland.
Magacaygu waa Cabdishiic Cabdisaaq Maxamuud oo ku magac dheer Bidhi Timcade. Maantana waxaa malaynaya inuu madaxweynaheeni Siciid Cabdullaahi Deni oo shahaadadeedii musharaxnimadii soo qaatay. Waxaan rajeynayaa insha Allah 15-ka May inuu noqon doono madaxweynaha ugu macquulsan ee la dooran doono insha Allah, hadduu Alla idmo. Waana rajeynaya insha Allah inaa mataqaanaa la doorto, waana taageeraynaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inuu soo laabto isagoo madaxweynaha Soomaaliya ah iyo weliba madaxweynaha Puntland isku haya insha Allah, ilaha idinkiis.
Waan u mahad celinahayaa inuu maarata madaxweynaha uu qaato shahaadada. Haddee madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni wax badan bu waxaa weeye Puntland u qabtay, waana madaxweyne waxaa weye qofku wuxuu qabtay waxaa weye lagama inkiro. Madaxweyne Deni wax badan buu qabtay. Hadda waxaa weeye uu hankiisa uu maaragtay uu yidhi waxaan qabanahayaa dowladda federaalka, madaxweyne u noqonahaya, waana soo dhaweyneynaa. Shahaado u qaatayna aad baan ugu mahad celinaynaa, waana soo dhaweyneynaa. Anigoo ah Cabdiraxmaan Cabdulaahi, kala mid ah macallimiinta gobolka Nugaal oo Garawe. Marka waa idiin mahad celinahayaa. Madaxweynaha inuu qaato waa aad baan ugu soo dhaweyneynaa. Haddii sidii maaragtay khayr ku jiro Ilaahay baa og, Ilaahay baa yaqaano.
Ilaahay subxaana wataala hadday khayr madaxweynaha u tahay, Allaha ku guuleeyo.